Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta kormeer ballaaran kusoo martay goobaha kala duwan ee ka socda diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee gobolka Saraar. Waxaana goobihii kala duwanaa ee kormeerka kusoo martay ka mid ahaa degmada Oog, deegaanka Ceeldhaab, degmada Wadaamago iyo weliba degmada Caynabo, kuwaasi oo dhammaantoodba ka socotay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana xusid mudnayn in xisbiga mucaaradka ee Wadani goobahaasi kala duwan ee uu soo maray u gaarsiiyey biyo iyo sharaab shaqaalaha kala duwan ee ku howlan diiwaangelinta. Waxaana kormeerkaasi kadib halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo bulshada gobolka Saraar ku boorisay inay isdiiwaan geliyaan, qaataana kaadhka codbixiyayaasha. Sidoo kalena waxa ay fariin u dirtay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Waxaan jecelahay marka hore waan idiin mahadnaqayaa hawsha culus ee aad qaranka Somaliland u haysaan. Waxaan doonayaa, mudane supervisor, inaan ku weydiiyo maxaa cilada ah ee aad haysaan marka ugu horeysa?
Waad ku mahadsantahay Hinda inaadna kormeerto, waana xaq iyo xaquuq qaranku inagu wada leeyahay, annaguna inaan hawsheeda gudanno. Haddaan la hareere joogin oo aan hadaf qura aanay dadkani wada lahayn, waxba ma suuro gelayaan. Tan iyo maalinta anna waxaanu bilownay shalay toole shaqada, ilaa iyo haddana waanu wadnaa. Inta aanu wadnay shaqadu waxay nagu socotay si wanaagsan. Dhammaan bulshada iyo dadkaanu weyna hareer socdeen, waxay si xog oo xalaala u qaadanayeen kaarka isdiiwaangelinta codbixinta. Ilaa iyo haddana ma hayno wax cillada oo xag farsamo iyo xag bulsho midnaba nagaga timi. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Maanta oo ay tahay August 24, waxaa si rasmiya u bilowmay diiwaangelintii qaadashada kaarka codbixinta ah ee gobolka Sool, gaar ahaan degmo doorashada Caynaba. Waxaanu soo marnay goobo fara badan, kuwaasoo aanu soo eegnay qaabka ay dadku isu diiwaangelinayaan, ay u qaadanayaan kaarka iyo ciladaha jira. Runtii gaamada aanu soo marnay, waxaanu soo marnay goobaha Oog, Ceel Dhaab, goobaha Caynaba iyo Wadaamago, kuwaas oo aanu dhammaantood dhallinyaradii joogtay, hadday yihiin supervisorka iyo hadday yihiin tiimka operatorska, aanu u mahadnaqayno dhab ahaan, iyo goobjoogayaasha axsaabta qaranka sida Wadani oo kale. Waxaa run ahaantii ay bulshadu ahaayeen qaar si dadaal leh oo daacada isu diiwaangelinaya, balse waxaanu soo aragnay cilado badan, kuwaasoo ay ugu badan yihiin qaybta receiversku. Run ahaantii ciladaha aanu aragnay guud ahaan waxaanu kala xidhiidhnay komishineerka ayaanu kala xidhiidhnay, gaar ahaan wakiilka xisbiga Wadani oo aanu u gudbinay. Baaqa aan dirayaa waxay tahay ku wajahan maalintan iyada ahi, marka koowaad inay qaataan dhammaan muwaadiniinta degmada Caynabo iyo maxaan sheegaa iyo goobaheeda ama gobolkii lagu magacaabay Saraar inay qaataan kaarka codbixinta si ay u helaan inay noqdaan gobolka Saraar oo fuul ah, amaseba ay noqdaan degmo ee ah oo ay marxaladan sidee ay taagan yihiin ay uga kacaan. Sidoo kale anigoo hambalyo u diraya runtii komishinka qaranka, waxaan ku buurinayaa in ay la socdaan gobolka Saraar meeshii la odhan jiray ama degmo doorashada Caynaba oo wakhtigu uu aad iyo aad iyo aad ugu liito ama ugu yaryahay. Gebi ahaanba maantu waa maalintii ugu horreysay. Sida la wada ogsoon yahay, waa maalin ku macruufa cilad bixin iyo isdiyaargarow ayay maalintaasi ku tahay tilmaan. Degmooyinka kale guud ahaan waxaa la siiyey 3 toddobaad oo ah 21 casho, halka iminka degmo doorashada Caynaba laga siiyey 2 toddobaad oo ku eg 14 casho. Waxaan leeyahay kuma filla oo uma dhowa. Deegaanka Saraari waa deegaan aada u tiro badan oo aan isu dhadhoweyn. Waxaan leeyahay wakhtiga ha loo kordhiyo. Sanaaduuqda la reebayo ee halka mid laga dhigayna Dhanaano amase buurta Raaribuul hoosteeda iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo gobolka Sanaag hoostiisa iyo magaalada Laascaanood agteeda, intaasay kala wada degan yihiin, iyo Higlo oo Burco looga adeeg tago. Intaasi hal sanduuqu isagama dab qaadi kara baan leeyahay. Baaq dheer waxaan ku dirayaa in aan gobol degmada Caynabo qaabkaa loola dhaqmay inaanan u arag inuu yahay qaab cadaaliya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Wadani, waxaan leeyahay ha lala eego cabashada meesha taalla.